Ma isweydiisa sidee loo sameeyaa muuqaalada noocaana oo laga yaabo inaad social media ku aragtay sida TikToka, muuqaaladaasoo ay ka mid yihiin sida filimada la soo gaabshay oo codka AI-ga la dul saaray, sida midkan oo kale?
Maamulaha guud wuxuu iska dhigay shaqaale caadi ah, wuxuuna u yimid inuu ka shaqeeyo warshadiisa, laakiin isla markii uu gaaray kafeteeriyada, wuxuu la yaabay markuu arkay in dhammaan cuntada halkani ay yihiin khudaar keliya. Ninka wax badan kama uusan fikirin, wuxuuna madaxa karinta weydiistay bowdo digaag, madaxa karintu keliya inuusan jirin.
Ama midkan oo kale.
Ninkan arxan laawaha ah ayaa faraska miskiinka ah ku qasbaya inuu jiido gaari xamuul ah oo aad u culus, isagoo weliba si naxariis darro ah ugu garaacaya karbaash. Faraskii oo aad u haraadsan ayaa arkay qasaalad biyo ah.
Muuqaalada noocaana waa kuwo kooban, balse aad loo xiiseeyo, akoomada lagu soo gudbiyana dad aad u fara badan ay daawadaan muuqaalada la soo geliyo. Tusaale, akoonka TikTok waxaa la soo geliyaa short movieska oo ah filimada la soo gaabiyey. Sida aragtaanba, akoonkan waxaa raacday dad kor u dhaafaya 100,000 oo qof. Haddii akoonkiisa uu qofkan lacagta u furan tahay oo waddamada loo ogol yahay inay lacagta muuqaal ka sameeyaan uu ka samaystay, wuxuu ka samayn karaa lacag badan muuqaaladiisa, maadaama muuqaalada ay daawadaan dad aad u fara badan. Adigana waad samayn kartaa muuqaaladan oo kale, lacagna waad ka samayn kartaa. Muuqaalada noocaana lagama sameeyo keliya filimada oo lasoo gaabiyo, balse waxaa jira barnaamijyo badan oo loo adeegsado habkan ama muuqaalada noocaana laga sameeyo. Haddaba haddii aad jeclaan lahayd inaadna samayso muuqaaladan, kadibna aad ku soo gudbiso social mediaha, balse aad garan weyday farsamada iyo qaabka loo sameeyo muuqaalada tan, muuqaalka dhammayso, aniga ayaa step by step kugu sharaxaya. Balse intaana muuqaalka u gudagelin, adigana muuqaalka like saar. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo follow ama subscribe dhahaya halkaad naga daawanayso. Muuqaalada noocan iyagoo luuqad kale ah baa la soo geliyaa social media. Marka dhallinyarada Soomaalida ee muuqaaladan sameeya waxay la soo degaan muuqaaladaas ee luuqadda kale ah, kadibna waxay u turjumaan Soomaali ayagoo saaraya cod Soomaali ah, codkaasoo lagu sameeyey AI. Marka si aad u hesho muuqaalada marka hore, kadibna aad Soomaali ugu beddesho, waxaad maraysaa steps fudud kuwaasoo qof kasta uu samayn karo. Si aad muuqaalka u hesho, marka hore waxaad TikToka qaybta searchka ku qortaa wixii aad rabto. Tusaale, haddii aad rabto short movies, qaybta searchka waxaad ku qoraysaa short film movie. Kadibna waxaa kuu soo baxaya muuqaalo badan oo luuqado kala duwan ah, kuwaasoo la xiriira wixii aad search garaysay. Kadib waxaad dooran muuqaalka aad rabto. Hadda waxaa ii soo baxay muuqaalo badan oo filimaan lasoo koobay ah, balse luuqado kala duwan ah ama luuqado kaleeta ah. Hadda waxaan gudaha u gelayaa akoonkan. Sida aragto, qofka akoonkan iskale wuxuu haystaa 2 milyan oo followers ah. Wax kale lama soo gelay akoonkiisa, keliya wuxuu soo geliyaa muuqaalo yaryar oo filimo lasoo koobay ah, kuwaasoo codka saaran uu yahay AI. Mid ka mid ah muuqaaladiisa baan gudaha u gelayaa, kadibna waxaan copy garaysan muuqaalka linkigiisa. Marka sidaan usoo koobiyeyso linkiga muuqaalka, marka hore la soo deg muuqaalka adigoo adeegsanaya websaytyada ama appiska lagula soo dego muuqaalada ku jira social mediaha. Markaad la soo degto muuqaalka adigoo linkiga wato, waxaad imaan Googleka qaybta searchka. Kadib waxaad search garanaysaa ama aad qaybta searchka ku qoraysaa TikTok transcript. Marka intaad search garayso, waxaa kuu soo baxaya websiteyo badan kuwaasoo muuqaalka transcriptigiisa ku sameynaya ama muuqaalka qoraal lagu bedelo. Aniga midkan ay ku qoran tahay Social Blade baan dooranayaa. Kadibna markaa gudaha u soo gasho, adigana waa dooran kartaa. Kadib markaa gudaha u soo gasho, halkan ku paste garee linkiga aad wadatay. Kadibna waxaad leedahay generate transcript. Wuxuu ku sameynayaa scriptiga muuqaalka oo dhan. Sida xaggan ka aragto, hadda wuxuu ii sameeyey scriptigii ama wuxuu uu qofka ku halayey. Kadib markuu sidaan kugu sameeyo, waxaad leedahay copy. Markaa sidaan usoo copy garayso, waxaad u baahantahay qoraalka inaad u bedeshid luuqadda aad rabtid, Soomaali ama luuqad kale, maadaama scriptigu uu ahaa marka hore English. So adiga luuqad kastaba ha ahaadee, adiga luuqad aad rabtid inaad u bedeshid baa u baahan tahay. Anaga hadda waxaan u bedelanaa Soomaali. Si aad Soomaali ugu bedesho ama luuqad aad rabtid ugu bedesho, waxaad soo furan ChatGPT. Kadibna marka hore waxaad ka hormarinaysaa qoraalkan yar. Waxaan leedahay transcriptigan Soomaali faseexa iigu bedel, nambaradana ka reeb. Dabcan nambarada aan sheegayo waa kuwa kan oo timeka ah, kuwaasoo websiteki hore uu ku daray qoraalka. Kadibna halkan waxaad ku paste gareen scriptigii, waadna u diraysaa. Wuxuu bedelayaa scriptiga Soomaali ama luuqaddii aad rabtay. Kadib markuu sidaan kuugu sameeyo, waxaad dooran intaa rabto adigoo select leh. Kadibna waxaad highlight garayn inta scriptiga ah adigoo iska reebay qoraalka kale ee ChatGPT kugu daray. Kadibna waxaad leedahay copy. Waxaan la tegaya hadda aniga note ayaan la tegaya si aan xogaa edit ugu sameeyo qoraalka.
Waxaan soo furanayaa appkan, kadibna halkan ayaan ku paste garanayaa qoraalka. Waa muhiim inaad iska akhriso intaad script la tagtid, kadibna aad edit garayso. Waxaa laga yaabaa AI-ga ama ChatGPT-ga inuu ereyada qayb khaldo, marka waa inaad iska akhriso, kadibna aad saxsaxdo waxyaalaha khalkhaldan. Hadda anigu waan soo saxay scriptigii, adigana markaas sidaan u soo saxdo. Stepka ku xiga waa inaad cod u beddesho qoraalka. Si aad qoraalka cod ugu beddesho, waxaad tegaysaa Google-ka qaybta searchka, kadibna waxaad search garaynaysaa Somali text to speech. Waxaa ku soo baxay websiteyo badan oo qoraalka cod loogu bedelo. Midkaad rabta ayaad dooranaysaa, balse aniga waxaan dooranayaa midkan oo lagu magacaabo Speechma. Markaad gudaha u soo gasho, haddii aad kan soo doorato, markaad gudaha u soo gasho waxaad imaanaysaa halkan hoose oo all countries, kadibna waxaad ka dooranaysaa waddamada Soomaaliya ama waddanka aad rabtid. Intaas kadib halkan waxaad doorataa Muuse haddii aad cod nina rabto, haddiise aad gabar rabto waxaad dooranaysaa Ubax. Halkan sare waa halka aad qoraalka soo gelin lahayd, balse qoraalka aad markiiba soo gelin karto waa 2000 oo xaraf ama 2000 oo characters. Marka haddii qoraalku dheer yahay, waa inaad qayb qayb u soo gelaysaa adigoo ku xisaabtamaya inta characters ama inta xaraf aad soo gelin karto. Marka waxaan ku laabnay halkii qoraalka ii yeel. Waxaan qayb qayb u soo gelinayaa qoraalka maadaama qoraalkan haystay uu dheeraa. Waxaan highlight garanaynaa halkan meesha ay qaybta kale ka bilaabanaysana waa inaan sii eegto si aan hadhow halkaa uga bilaabo. Intaas kadib intaan ayaan copy garaysan, waxaan ku laaban website-kii, kadibna halkan ayaan ku paste garayn. Sida aragtaama qoraalkan soo geliyay wuxuu noqday 1792 xaraf. Marka waa inaan xoogaa kale ku soo daro ilaa 2000 laga gaarayo. Intaanba aan soo qaato, kadibna aan ku daro intii hore. Intaas kadib marka qoraalka sidaa usoo geliso, waana meeshaan aan xarfahan ama lambariskan ku qorto meesha tan. Lambaradan waa kuwa isbebedelaya, soo markaas markastoo aad qoraalka aad soo gelisid waana lambarkan meesha aad gelisaa, kadibna waa u diraysaa adigoo taabanaya generate audio. Ilbiriqsi ayay qaadanaysaa inuu codka ii generate gareeyo. Marka waan suganaa. Hadda wuu ii sameeyey codkii, kadibna waa daari karnaa oo markaad rabtid inaad daartid meeshan ayaad taabanaysaa. Si aad ula degto codka, waxaa taaban meeshan arrowtan ama dhowlanka, kadibna sidaas ayuu kugu degayaa. Si aad ugu laabatid meeshii aad qoraalka ka soo gelinaysid, waxaad taabanaysaa meesha tan voice selection, kadibna wuxuu kugu celinayaa halkii hore ee aad qoraalka soo gelin lahayd. Kadib meeshan waxaan soo gelinayaa qoraalkii qaybtii ii harsanayd, isla processkii ayaana marayaa. Sidaas ayaan ugu sameynayaa qaybaha kale oo dhan. Hadda waan la soo wada degay codadkii dhammaan, sidoo kale muuqaalkiina hore ayaan la soo degay. Intaas kadib waa inaan isu geeyo codka iyo muuqaalka, anigoo ku bedelay codkii hore muuqaalka saarnaa codka cusub aan soo samaystay. Si aan taas u sameeyo waxaan adeegsan CapCut. Dabcan adiga softwarekii ama appkii aad haysato ayaad adeegsan doontaa. Waxaan CapCut soo gelinayaa muuqaalkii. Markaan sidaa u soo geliyo waa inaan iska aamusiyo codkii hore anigoo volume zero ka dhigaya. Intaas kadib waxaan soo gelin codadka. Markaa sidaan usoo gelisay codka, waxaad samayn kartaa codka inaad wax ka bedeshid ama effects aad ku dartid. Waxaad tegaysaa si aad effect ugu dartid meeshan ay ku qoranta audio effects, kadibna effectyadatan ayaad midkaa rabta ka dooranaysaa. Haddii aad rabto codka inaad wax ka bedeshid, tusaale aniga midkan haddii aan doorto speed ay ku qoran tahay.
Gabadhan waxay wadaysay gaari raaxo ah oo jidka maraya, laakiin sniper buuraha ku dhuumanayay ayaa rasaas
Sidan ayuu kusoo baxayaa, waana codka inta badan aad loo isticmaalo. Haddii aad rabto kuwa kale, yani mid kasta waad dooran kartaa oo markaas kii markaas adigu ku qanciyo ayaa isticmaali kartaa. Markaa sidaa usoo bedeshay codka, haddana waxaad samaynaysaa codka ayaa speed yar ku daraysaa. Waxaad tegaysaa speedka, codka ayaa dooranaysaa marka hore, kadibna speedka ayaa tegaysaa. Markaa speedka tagtid codka wax yar ayaa ku daraysaa, adiga waxaa ka dhigaysaa 1.2 milas si uu codka u noqdo mid degdeg ah. Kadibna sidaan ayuu kusoo baxayaa markaas codka. Markaad codka soo geliso waana codka ka saarto meelaha spaceka ama meelaha bambanaan si uu codka uusan kaga kala go'go'in oo u noqdo mid xiriirsan. Hadda waan ka soo wada saaray codka spaceka ama meelihii bannaanaa.
Marka sida ama codka usoo habayso, waa inaad codka iyo muuqaalka isku aadiso ama isku hagaajiso. Si aad iskugu aadiso codka iyo muuqaalka, muuqaalka marna speedka yaree haddii codka uu ka dambeeyo muuqaalka, marna speedka siyaadi haddii uu codku horeeyo, sidaanoo kaleete.
Buuraha ku dhuumanayay ayaa rasaas ku furaya. Hal ilbiriqsi gudaheed ayuu ka toogtay taayarka gaariga. Markii gaarigu lumayay kontaroolka ayuu mar kale rasaas ku riday. Wuu hubayay in gabadhu dhimatay, laakiin si lama filaan ah waardiyihii gabadha ee Ron ayaa wakhtigii ku habboonaa soo gaaray meesha. Waardiyuhu wuxuu ka bixiyey nacnac quri afka ugu jiray, wuxuuna ka horgeeyey xabaddii soo socotay. Arrintaas ayaa habboonaa soo gaaray meesha. Waardiyuhu wuxuu ka bixiyey nacnac quri afka ugu jiray, wuxuuna ka horgeeyey.
Dabcan hadda waa isku soo aadaadiyey codkii iyo muuqaalkii, kadibna waan isla aragna muuqaalka siduu ku soo baxay.
Gabadhan waxay wadaysay gaari raaxo ah oo jidka maraya, laakiin sniper buuraha ku dhuumanayay ayaa rasaas ku furaya. Hal ilbiriqsi gudaheed ayuu ka toogtay taayarka gaariga. Markii gaarigu lumayay kontaroolka ayuu mar kale rasaas ku riday. Wuu hubayay in gabadhu dhimatay, laakiin si lama filaan ah waardiyihii gabadha ee Ron ayaa wakhtigii ku habboonaa soo gaaray meesha. Waardiyuhu wuxuu ka bixiyey nacnac quri afka ugu jiray, wuxuuna ka horgeeyey xabaddii soo socotay. Arrintaas ayaa yaab gelisay waardiyaha, waxaana markaas gabadhu beddeshay fikirkeedii ku saabsanaa waardiyaha Ron. Ka hor isku dayga dilka, Bella aad bay u necebayd waardiyaha Ron, sababtoo ah Ron markii ugu horraysay wuxuu uga soo galay musqusha hablaha. Si uu xaaladeeda ula socdo una ilaaliyo, ayuu si qarsoodi ah iskugu dayay inuu kor ka eego musqusha qubayska ee hablaha, balse si kama ah ayuu u galay musqusha, taas oo sababtay in Bella u aragto inuu yahay nin xun. Ron wuxuu isku dayay inuu sharaxo in hooyada Bella ee Jona ay u dirtay. Hawshiisu waxay ahayd inuu saacad kasta ilaaliyo Bella, laakiin Bella ma rumaysan in ay u baahan tahay ilaalin, sidaas darteed waxay isku dayaysay inay isaga ka fogaato. Xilligaas qof dabaqyada hoose jooga ayaa Bella u sheegay inuu nin aad u jecel yahay. Ninkaasi wuxuu ahaa Jack oo ka soo jeeday qoys sharaf leh oo qani ah. Bella si degdeg ah ayay u diiday, laakiin Jack wuu ku adkaystay, xitaa wuu dhibay Bella si xoog iyo xeeladba Bella ugu helo. Ron ayaa soo dhex galay oo badbaadiyey. Markaas ayay Bella weydiisatay Ron inuu isu ekaysiiyo saaxiibkeed si Jack uga haro ugana quusto. Jack wuu yasayay ninkan saboolka u ekaa, wuxuuna amar ku siiyey waardiyaashiisa inay garaacaan Ron si uu iskaga hor leexiyo una helo qoftuu jeclaaday. Laakiin marka uu Jack soo jeestay, kibirkii wejigiisa ka muuqday wuxuu isu beddelay ama kaag. Dhammaan waardiyaashii ayaa dhulka yaalay, Ron ayaa dhulka wada dhigay. Dadkii oo dhan waxay bilaabeen inay ka fakaraan qofka dhabta ah ee Ron yahay, balse cidina ma fahmi karin inuu yahay taliyaha ciidanka khaaska ah ee dunida ugu sarreeya. Wuxuu ka soo laabtay hawl shaqo oo dibadda ah, markaas ayuu ku kulmay haweeney la eryanayay. Qorigii haweeneyda ayaa istaagay, cadowgiina wuxuu u diyaar ahaa inuu dilo. Ron ayaa badbaadiyey daqiiqadii ugu dambaysay, wuxuuna isticmaalay hubkeeda si uu cadowga ugu dilo. Haweeneydaasi waxay ahayd hooyada Bella ee Jona. Waxay u sheegtay in la ugaarsanayo maadaama ay haysatay sir farsamo oo muhiim ah. Waxay ka baqday in cadowgu ay beegsan doonaan gabadheeda, sidaas darteed waxay weydiisatay Ron inuu si gaar ah u ilaaliyo Bella, wuuna aqbalay. Ron wuxuu ka difaacay Bella Jack, taasina waxay Jack ku abuurtay nacayb. Markii ay ku jireen fasalka tayniska, Jack si ula kac ah ayuu kubadda u beddelay, wuxuuna qof u diray inuu Ron ku tuuro wiish culus. Laakiin Ron si fudud ayuu dhulka ugu dhuftay wiishkii, wuuna dilaacay isla markiiba. Dhammaan ardaydii way amakaageen. Jack weli wuxuu rabay inuu caayiyo Ron, laakiin kubaddii Ron waxay kasbatay dhabankiisa, taas oo Jack aad u cadhooday. Jack wuxuu soo hogaamiyey koox uu ku weeraro Ron, laakiin Ron si fudud ayuu u jebiyey bir adag oo uu gacanta ku qabtay, wuxuuna ka adkaaday dhammaan kooxdii Jack. Ron wuxuu ku laabtay guriga Bella si uu u sii ilaaliyo, laakiin Bella oo jecel xorriyaddeeda keliya waxay rabtay inay bannaanka aado. Ron wuxuu ku celceliyey inay guriga joogto, isagoo leh in dad dibadda jooga ay isku dayi doonaan inay dilaan ayada. Bella ma rumaysan hadalkaas, waxayna si qarsoodi ah uga baxday guriga marka ay fursad heshay. Ron ayaa ka daba orday. Sidii la filayey, halis ayaa dhacday. Markuu Ron yimid, taayarkii gaariga Bella hore ayaa loo toogtay. Nasiib wanaagse, Ron ayaa rasaas kale ka badbaadiyey Bella. Dilaagii wuxuu gartay in uu Ron yahay khabiir ciidan oo halis ah, markaas ayuu la soo baxay hubkiisii ugu weynaa, gantaal awood badan leh. Ron iyo Bella waxay isku qariyeen gadaasha gaariga. Ron wuxuu amray Bella inay dharka iska bixiso. Inkasta oo ay xishootay, haddana way u hoggaansantay. Markuu gantaalku soo duulay, Ron ayaa dharkeedii ku duuduubay gantaalka oo dib ugu celiyey dilaagii. Dilaagii ma filayn in gantaalkiisii uu isagii dilayo. Markii khatartii dhammaatay, Bella ugu dambayn way aqbashay Ron. Waxay u malaysay in wax walba dhammaadeen, laakiin Ron wuu adkaaday wejigiisana. Wuxuu gartay in xogtii Bella la faafiyey, dagaalkii dhabta ahaana uu soo bilaabmayo.
Waxaan rajaynayaa inaad fahantay farsamada tan iyo sida loo sameeyo muuqaalada noocaana. Hadda kabacdina si fudud aad u samayn doontid. Haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalka like saar. Sidoo kaletana haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo follow ama subscribe akoonka dheh. Aad aa mahadsantihiin.